Yuhuud xaalkeeda waad arkaysa. Hadda maalin dhoweyd markii ay yimaadeen Hargeysa, sidii loogu dhegdhegayay ee la isugu sawirayay marka laga yimaado, mid baa waxaa ka hor timi mid calankii Yuhuudda huwan baa ka hor timi, xijaab iyo niqaabna xidhan. Markay ka hor timi wuu ku qanci waayey. Markay u arkay inay dee maaragtay u raxraxlaynayso, aada u doonayso arrintiisa, ayuu maxaanku idhaahdaa ka qaaday wejigii, ka dhuftay. Iyaduna calankeeday xambaarsan tahay, isna waxaa nabar ku ah oo dil ku ah inay xijaaban tahay. Waa kala fog yihiin, war isuma hayaan. Markaasuu ka qaaday. Waad arkayseen, caalamkao dhan baa laga arkay xijaabkii, indhashareerkii wixii ka dhuftay. Waaba ku faraxsantahay iyadiina, isaguna meesha uu joogo malayn kari mayse. Wixii aad arkayseen ee meesha laga dhigayey ee shacabkaas samaynayeen ee khaladka ee diinta aan sax ku ahayn, annaga iyagaba Allaha soo hanuuniyey. Waxaad arkaysay Kanaal 4, kanaalkooda la yidhahdo Yuhuudda, tabti bay usoo bandhigeen. Nimankii laftooda way gudbiyeen, tabti baa loo soo bandhigay kanaalkoodii, saasuu u laba dhigaya iyo maaragtay waxaanay filan bay meesha ku arkay. Nin muslim ah oo meesha meherad ku haystay baa qarraacmay. Kii yuhuudigaabaa u yimid oo qoortuba ka jaray ee gabadha marada ugu xidhay, kiibuu kow ka siiyey. Yuhuuddii kale ee meheradaha meesha ku haysatay baa ku soo yaacdayoo ninkii bay dileen iyaguna, yuhuud muslimka ahaa ayay iyaguna dileen oo gacanta saareen. Soo ma aragti? Maanta gaaladu, Yuhuudda iyo wixii lamidihii, go'aan waxaa ka ah gabadha muslimadda oo qaawan bannaanka in lasoo taago. Waad aragtay waxaa loo samaystay wasaa'il iclaamka gabdhihii muslimaadka siday isu qaawanayaan. Waad aragtay oo ay ku dayanayaan gaaladii qaarkood, muslimaadka qaarkood inay gaaladii ku dayanayaan, jidhkoodii qaawinayaan, laabtoodii qaawinayaan, maryo khafiifa xidhanayaan, timahooda qaawinayaan. Waa qorshe fog oo shaydaanka iyo gaaladu ay wataan oo wax aada looga murugoodo. Kuwa u badheedhaya oo raacaya jahli waan isleeyahay waxa ugu weyn ay tahay mushkiladda mujtamacu jahliga intaa la eg runtii inuu ku dhaco. Siyaasiyiinta keliya eeddu ma yeelanayso xukuumadaha ku fadhiya, laakiin culimada iyo ducaadda laftooda eedda waxbay ku yeelanaysaa. Haddii aan laga hadlin oo dadkan aan diin loo sheegin caamada ah, naar bay ku daadanayaan. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka saxiixa ah: "Mathalii wa mathalukum ka mathali rajulin istawqada naaran." Dad yahow, aniga iyo idinku tusaalaha iyagu wuxuu la mid yahay sida habeen goor habeena nin dab shitay. Dabkii markuu siraadmay, oogtii u baxday, xaabadii isu raacday, xasharaadkii iyo bahalladii yaryaraayoo dhan ay dabkii iyo ilayskii ku soo shireen, isaguna uu ka hufayo. Ila iyagu ilays caadiyay moodayaane dabay ku dhimanayaan moodi maayaan. Dad yahow, anigu guntigaan idin hayaa, wa ana aakhidun bixujazikum, guntigaan idin hayaa, naar baan idinka hayaa sida xasharaadkaasi dabkaa ugu daadanaya, idinkuna waa iga farabaxsanaysaan buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Xilka marka culimada iyo ducaadda saaran dembiga iyo eedda wax ku yeelanayaan, mas-uuliyiinta siyaasiyiinta ah iyo intii ku lamaan ee waxaan wadda keligood eedda ma yeelanayaan. Eedda culimadu laftooda iyo ducaaddu waxbay ku yeelanayaan. Dadku naar bay ku daadanayaan haddaan la qaban oo aan loo sheegin waxay naar ku geli lahaayeen, oo diinta kaga xumaanayso, oo iimaanku kaga xumaanayo, oo Ilaahay ay kaga fogaanayaan, oo ciqaab iyo masaa'ibi ku imanayso. Haddaan loo bayaamin, dadku soo naarta ku daadan maayo, soo eeddii wax lagu yeelan maayo, soo dembigii la wadageli maayo. Marka hamoodin xaakimka markaa jooga iyo ninka siyaasiga kursiga ku fadhiya keligii eedda ma yeelanayo. Waxaan u baahannahay marka in aakhiru zaman baa lagu jiraa. Qofka diintiisa haysta, buu nebigu yidhi, xilliga aakhiru zamanka ah wuxuu la mid yahay qof dhuxul daba gacanta ku haystoo kale, xilli dadku ay diintii kasii fogaanayaan. Waxaan u baahannahay in dadka si fiican caqiidada alwalaa walbaraa si fiican in loogu diiso baynu u baahannahay, oo in gaalada iyo muslimku caqiide ahaan inaanay dad isku shaqo ahayn, Ilaahay kuwa ku gaaloobay muslimiin inay yihiin, inaan gaalada la jeclaanin, inaan gaalada Xiriir iimaan iyo jacayl iyo walaalnimaa loo qaadin, inaan la soo dhowaysanin. Waxay moogtahay qofka muslimka waa inuu caqiido lahaado, inuu qofku iimaan leeyahay. Iimaankiisa iyo caqiidadiisa qofku waa inuu ilaaliya. Waxyaabaha muhimka ah ee muhimka ah bay ka mid tahay. Haddii arrintaasi qofka muslimka dadku ay ka gaabayaan, waa la wada dambaabayaa, laakiin waxaad moodaa xaaladdu inay ku dhowday wamaa anta bimusmicin man fi lqubuur, adigu ma tihid mid maqashiinaya wax mid xabaal ku jira oo kale. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Yuhuuddii marka ballantaas way ka baxeen, nimankii Yuhuuddi Banu Qaynuqaac. Rasuulka iyo saxaabadiisii ina keenuu yidhi, isweer baa laga qabtay. Intay deganaayeen oo dhan xisaar baa lagu sameeyey. Waxay ahayd bishii soonfureed ama Shawaal, sanadkii labaad ee hijriga bay ahayd. 15 habeen iyo 15 maalmood, bil barhkeed ayaa xisaar lagu sameeyey, ilaa ay markii dambe isa soo dhiibeen oo nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu xukumay inay ka guuraan meesha. Muslimiintu xoolahoodii bay qaniimaysteen. Meel la yidhaahdo Adrucaat Shaam halkaasa loo masaafuriyey. Hadda waa magaalo Suuriya ku taalla, waa magaalada Dirca la yidhahdo, Derca ee Suuriya ku taalla. Magaaladaasaa loo masaafuriyey, halkaasay degeen. Waa koonfurta Suuriya ayay ku taallaa, gobolka Xawraan la yidhaahdo magaalo ka mida weeyaan. Halkaasaa magaalada Darca la yidhaahdo ama Darcaa, labada waa la yidhaahdaa. Waa la raray nimankaas. Qoladii labaad ee Yuhuudda Banu Nadiir, sababtu waxay ahayd sanadkii afaraad ee sanadkaa sanadkii kusii afar ahaa ayaa Yuhuuddu waxay dabareen mu'aamaro khatar ah. Mu'aamaradaasi, shirqoolkaasi wuxuu ahaa nebiga inay dilaan calayhi salaatu wasalaam. Go'aan bay qaateen. Nin saxaabada magaalada Madiina busaarad baa ka dhacday. Busaaraddii markay ka dhacday, hawl baa dhacday. Saxaabadii beerihii Khaybar Yuhuuddu lahayd bay u shaqo tageen rag ka mida. Waa la soo noqday, adigu dil baa dhacay. Saxaabadu ridwaanullahi calayhim ajmaciin nin si khalada mar dambe haddana loo dilay baa dhacday. Magtii bixinteedii buu rasuulku ugu tegay nimankii, ila heshiis baa la wada galay in magaaladan la wada difaaco, nabadgelyadana laga shaqeeyo, wixii dhibay yimaadana wax ka qabadkiisa la qaybsado. Rasuulku xoogaa saxaabaha buu kaxaystay. Nimankii reer Banu Nadiira ugu tiro badnaa, uguna xoogga badnaa, uguna maal qabaysnaa ayuu nebigu u tegey sal alla alay wasalam, isagoo doonaya in diyadii ay wax kala bixiyaan salawaatullahi wasalaamu calayh. Waa soo dhoweeyeen: "Maxamedow, soo dhowow, maasha Allah, yacni waa marti culus baa maanta noo timi." Gidaar halkan ah oo gaaban oo guri ardaagii ah ayaa la fadhiisiiyey nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh. Gogol loo dhigayo halkaa la yidhi fadhiisto maaragta waka. Nimanka Yuhuudeed gaar bay isugu baxeen. "War maxaa inoo tala ah? War maantaanu haynaa bay inaga baxsanin. Aqalka yagii ma noogu yimi ninkii maanta? Gacan ma ku jiraa? Hadduu maanta inaga baxsado, rag bama nihin." Iyaguna waxay yidhahdeen: "Waa isu baxaynaa, waa kula qaadanay, waa ku soo dhowaynaynaa, waa soo shiraynaa, waa isu baxaynaa, ina sug." Markay isu baxeenna maxay yidhaahdeen? "War maxaynu yeelnaa? Maantaynu haynaaye, ninkaasi yaynaan fara la gafin, uu naga baxsanin maanta. Ninkaas maanta xaaladdan iyo fursaddan aan ku hayno ma helayno. See yeelnaa marka? Bal taliya, see ku dilnaa?" Nin baa wuxuu: "Anigu talaan hayaa, talo ayaan hayaa." Camar ibnu Juxaash baa la ohan jiray. "Haye Camarow, taladaa haysaa maxay tahay?" "Taladan haya waxa weeye, aqal hoostii ma fadhiyaa? Haa. Nin baynu aqalka dushiisa saaraynaa." Aqaladu waagi hore de jiingadahan iyo waxaan ma jirin. Waxa weeyaan waxaa la samayn jiray timirta laamaheedana saasaa inta loo saaro baa ciidda iyo dhoobada dusha lagaga shubi jiray. Dhagxan waaweyn dhulka waa taalle. Ninkaa kor baynu saaraynaa, meel meesha Maxamed ku beegan dhagax weyn oo gaboobayna waa u dhiibaynaa, ninka noogu xooga badan. Sidaa intuu yidhaa isu dul taago, maskaxda ha kaga burburiyo oo ha ku bushaaqiyo. Waa tala saxa bay yidhaahdeen, waa taladii loo baahnaa. Inagu dhaqaajiya, dedejiya inta dee shirkayo naga raagine. Markiiba ninkii baa la yidhi haye, ninkaasaa la saaray. Nin xoog weyn oo yaro gaaban oo murqaha iyo bawdyaha iyo barida u weyn, madax weyn buu ahaa bay yidhahdeen markay taariikhdu ka sheekeynayaan. Bahalkaa baasoo qardan baa la yidhi meesha fuul. Meeshii baa fuulay.
Dhagaxiina waa la saaray, hawshii fuli baa la yidhi. Dabeetana markuu hawshii ninkii inuu fuliyo damcay, Jibriil baa deg deg u yimid, ila Ilaahay baa howlaha maamulaya. Rasuulka iyo saxaabadii oo wada fadhi sal alay wasalam. Jibriil markuu yimid ayaa warkii la soo gaarsiiyey. Ka kac meeshaa lagu yidhi, qorshahaasay nimanku dhigeen inay ku dilaan, hawshii waa dhan tahay, yalla ka kac meesha. Ilahay wuxuu leeyay: waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuthbituuk. Bal waxaad sheegtaa, ummadda u sheegtaayoo xustaa maray ku dhagrayeen kuwii gaaloobay, liyuthbituuka, inay ku sugaan, oo bimacnaa inay ku xidhaan oo meel kugu hayaan, inay ku dilaan, inay meel fog ku geeyaanoo ku ambiyaan oo kugu xabisaan, warkaaga iyo raqdaada iyo ruuxaagana aan la arag, inay ku dilaan buu Alla leeyahy subxaana wa liyuthbituuk aw yaqtuluuk, ama ay ku dilaan, aw yukhrijuuk, ama ay ku saaraan. Wayamkuruuna wayamkuru Allahu wallahu khayru lmaakiriin. Dhagar bay kugu dhigayaan, Ilaahayna mid ka weyn buu u dhigayaa subxaana wa tacaala. Mu'amaradii baa loo sheegay, si deg degu nebigu u kacay sal alla alay waali wasalam. Saxaabadiina inay wax jiraan bay dareemeen, waa ka daba kacay nebiga sal alla alay waali wasalam. Maxaa dhacay, rasuulka Ilaahayo? Nimankii waa tashadeen, saasayna ku tashadeen. Ninkii oo markaa kutubta taariikhdu waxay leeyihiin guriga markaasaa la saarayay, qaar waxay leeyihiin way isa soo daba taageen aqalkii oo weli may fuulin, adigu isagoo aan ficilkii dhicin uun ayay soo baxeen. Rasuulku waxay ku yidhaahdeen, rasuulka Ilaahay, nimankanna eegasho ma leh, waa in meesha laga kiciyaa. Nabiga saxaabadiisiibuu iyo ciidankiibuu isku soo dubariday, waa soo kaxeeyey, isweer baa laga qabtay. Yuhuud dhibaato badan iyo qax badan iyo mushkilad badan baa ku dhacday, laakiin nimanka reer Bani Nadiir way ka duwanaayeen. Niman Madiine ku dhaqmay oo hanti khiyaano iyo been Carab kaga helay oo ladan oo aan qixin uun balaayo arag oo barwaaqo iyo haysta nimcay ahaayeen. Hoogga iyo ba'a kuwan kale ay arkeen niman arkay ma aha. Ilaahay subxaana wa tacaala marka nimankii laba arrimood ayuu ku dhuftay. Nin baa jiray gabayaa ahaa oo maalqabeen ahaa oo xarago badnaa oo qurux badnaa oo aftahan ahaa oo musiibo ahaa oo ka mida nimanka reer Banu Nadiir, odayaashooda waaweynna ku jiray. Kacb ibnu Ashraf baa la oran jiray. Ninkaa horta rasuulku caayi jiray ilaa dagaalkii Beder intuu dhacay, cayda, gabayada, aflagaadada, ninkaasi isku dirka waa laga fadhiisan waayey. Horta ninkii rasuulku maalin buu saxaabada la hadlo, wuxuu yidhi: war ninka ayaa naga qabta. Nin baa rasuulka Ilaah, aniga igu dah, aniga kaa igu faatixay aniga. Waayahay buu nebigu yidhi, khayr Allah ku siiyo. Ninkii wuu soo tegey. Marka Ilaahay suuratu Alxashr buu aad uga sheekeeyey nimankaa: huwa aladii akhrajaka huwa aladii akhraja aladiina kafaruu. Alle waa axadka saaray oo masaafuriyey oo ka qixiyey kuwii gaaloobay oo min ahli lkitaabi, ahlu kitaabka ka mid ah. Ilaaha Madiine ka raray Banu Qaynuqaac, Banu Nadiir, Banu Quraydana waa la raray. 700 waa tii laga dilay iyo wax la mida, carruurtii iyo dumarkii mooyaane. Fi suurati Alaxzaab buu Alla aada uga sheekeyaad ku arkaysaa. Banu Nadiirna waa kuwan la rarayo, waa kuwii ugu xoolaha badnaa, uguna xoogga badnaa, uguna ciidanka badnaa. Min diyaarihim, aqaladooda Alle axadkii ka saaray wey. Liawali alxashri, soo shirintii ugu horreysay, waa markii ugu horreysay ay qaxoonti noqdaan oo la saaro nimankaasi Banu Nadiir. Maa danantum, ma aydinaan malaynayn, muslimiintiinan Madiine joogow, an yakhrujuu, inay baxayaan, inay baxayaan ma idinaan malaynaynin. Niman la saari kara dee ma ahayn, nimanka intaa tiro la eg ee waxaanu hantiya haysta ee maxaan ku idhaahdaa, nimanka waxaanu hantiya haysta oo waxaanu maala haysta oo intaasoo tiro ah tiradoodu la eg tahay oo maxaan ku idhahdaa quwaddaa leh, beeraha intaa la eg, guryaha intaa la eg, hantida, dukaamada, barwaaqada, geela, barwaaqadii haystaan, ma aydinan islahayn nimankanaa baxaya sidii kuwii hore u baxeen nimanka reer Banu Nadiir. Wadannuu annahum maanicatuhum, iyaga laftooda waxay malaynayeen inay wax ka celinayso oo wax ka mancinayso xusuunuhum, dhufaysyadoodii. Waagi hore waxaa la samayn jiray, dadku markay meel degayaan dayr weyn baa la wareejin jiray.
Meelo sarena waa la bambanayn jiray oo fallaadhleyda iyo ay ka dagaalamaan oo manaajiiqda laga tuuro. Meesha laba albaab baa loo samayn jiray ama hal albaab oo laga soo galo oo laga baxo, inta kalena waa xidhan yahay, dayr dheerna weeye. Qayb halkaasaa dadkuna degi jireen, ciidan iyo wax walba degi jireen, xusuuntaasay ku jireen. Marka Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wadannuu annahum maanicatuhum xusuunuhum. Waxay u qaateen oo u maleeyeen xusuuntoodaas iyo dhufaysadaas inay wax ka celinayso min Allah, Ilaahay cadaabkiisa. Faataahum Allahu, alle wuxuu uga yimid nimankii, min xaysu lam yaxtasibuu, meel aanay filanaynin. Oo meeshaanay filanaynin maxay tahay? Waa laba qodob. Qodobka koowaad, ninkaasaa laga dilay horta, waaba ninkii dhammaa ee indhaha u ahaa baa laga dilay. Qodobka labaadna, argagax baa Ilaahay caloosha iyo qalbiga u geliyey, argagax iyo baqdin iyo welwel. Saa xoolahoodii baa u muuqan waayey, oo tiradoodii baa u muuqan weysay, oo awooddoodii baa u muuqan weyday, salkaba waa ku fadhin waayeen. Welwel iyo baqdin baa loo taagay. See loo dilay marka ninkan? Qisa cajaa'ib uu leeyahy sida loo dilay. Fi Saxiix Albukhaari, Imaam Albukhaari saxiixiisa wuxuu ku keenay baabu qatli Kacab ibn Alashraf. Wuu baabaystay, wuxuu baabu yahay dilkii Kacab ibn Ashraf la dilay. Rasuulku saxaabadu la hadlay, xadiiska Jaabir baa warinaya: man likacab ibn Alashraf fainahu qad ada Allaha warasuulah. War ninkaa Kacab ibnu Ashraf yaa nagaga filaada oo hawshiisa naga soo afjara? Ilaahay rasuulkiisa waa dhibay. Nin Muxamed ibnu Maslame la yidhaahdo baa yidhi: aniga rasuulka Ilaahay, laakiin waxaan kaa codsanayaa, ma doonaysaa ninka inaan soo dilo? Haa. Waxaan rasuulka Ilaahay kaa codsanayaa inaad ii ogolaato inaan wax kaa sheego, ila ninkii ma dagi karo, waa inaan adiga kaa cawdaa, saasuuna yeelay, waa caynka kan, waa inaan ninka siraa oo dabaa. Marka ii ogolow arrintaasi inaan Ilaahay ii qabanin oon dembi ku gelin, ila ninka inaan dilaan rabaa. Waa fasaxantahay buu nebigu yiri salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa u yimid, wuxuu soo kaxaystay nin ay naaska iyo nuugmada walaala ku yihiin, oo walaalkii oo ay naas wada jaqeen, kan la dilayo Abunaa'ila la yidhaahdo, muslim isna ah, buu soo kaxaystay. Wuxuu adigu i raac, aad iga shakin maaye, dee ninka inaan soo dilaanu doonaya, walaalaana tihiine, ee war i raac. Waa aroos marka, gabadhii Madiine ugu quruxda badnayd ayuu kaa gaalka ay markaasi aroos u yahay, nin maalqabeynana wey. Hadda Madiine markaad tagto, haddana aynu noolnay caawa kula hadlay, haddaad Madiine tagto gurigiisii taariikh ahaan waa u yaallaa, Baytu Kacb ibn Alashraf baa la yidhahdaa. Markaad Madiine tagto waa soo eegi kartaa, weli waa yaallaa gurigiisii oo dhagxantiisa saarsaaran, barxad weynna wuu lahaa. Waa la soo tegey, ninkii baa loo yimid. Waxaa la habeenka hore waa dagaynaa, habeenka labaadna waa dilaynaa. Waa loo yimid, waxay yidhahdeen: warniyahow Kacabow, ninkan Muxameda khaati baan ka taaganay. Haye, maxaad khaati kaga taagantihiin? Intaa sadaqad keena, saka keena, wadnihii baana caddaaday, wax bixiya unbuu intaa leeyahay. Yuhuudna xagga waxbixinta lagalama hadlo, waa min abkhali ahli lardi wey, dadka ugu bakhiilsan wey. War ninkii sadaqad bixiya, jannaad ku helaysaan, saka xoolaha ka bixiya, intaasaa xoolihiina laga qaadaya sanadkii buu leeyahay. Ninkan nafti baan tabcaan taaganay, waa kuu nimi, wax hormarisaanu kaa rabna inaad na siiso. Markaasuu yidhi: walle idinku hadda sadaqad iyo wax bixin iyo baad kaga cabanaysaane, walle waad arki doontaan tuu idinku dhigo. Ma idinkaa dhowba, niman dhowba ma tihidin, iminkaa waa sahlantay waxaad kaga cabanaysaan. Waa la qabsaday, soo ma aragt? Wuu soo galay marka dabinkii, waa la qabsaday. Waxay yidhaahdeen: war heedhe, haddaad roontiin isaga hadha buu ku yidhi. War heedhe, rag waaweyn baanu nahay, odayaala, ninka haddaanu raacnay, haddana kama carari karno, ninka waa soo gun xaadhaynaa, walwarkiisa meeshuu ku dambeeyo ayaynu eegaynaa. Ittabacnaahu falaa nuxibu an nadaca xataa nandura ilaa ayi shayin yasiiru sha'nah. Bal meeshuu ku dambeeyo waa la gurinaynaa ninka. Waa fiicantihiin bi raggu kolley wax waa u kaadiyaaye, waa ka fiirsadaaye, ma xumidin. Niya waxaanu kaa doonaynaa awr xamilkii ama laba awr xamilkood oo raashin ah na amaahi, duruuftu waa nagu adag tahay. Markaasuu yidhi: waa sahlanta, hal awr keliya mise laba awr waa idin siinayaa, laakiin shardi baan wataa. Muxuu yahay? Gaalnimada yuhuudigaas, bal yuhuud say tahay fiirso, akhlaaq xumada, dhaqan xumada fiiri. Naagihiinna ii keena, rahan iiga dhiga, dumarkiinna dee ii keena, laba awr oo raashinaan idin siinayaa, anna gabdhahan sii haysanayaa intaad ii keenaysaan. Irhanuunii nisaa'akum Dumarkiinaan dee rahaan u haysanaya, ii keena, ama kuwaa qabtaan ha noqdeen ama hablihiinaa dee muslimaadka laba iisoo xareeya. Markaasaa lama caroonayo, meesha hawl baa la wataa. Wa kayfa nurhinuka nisaa'ana? Warniyow, sidee gabdhaha yaga rahan kuugu dhignaa iyo culaad? Wa anta ajmalu alcarab, carab ninkii ugu qurux badnaa baa tahay. Mina gabdhaha naga belaysaa doonaysaa niyo? Laga waali maayo isaga. Marka ninkaasaa u qurux badane, tima dheeroo halab ahoo garabka ka deganna wuu wataa, uu leeyahay. Waa aroos, udgoonka iyo carafta ka soo baxaysa, labiska ninka waad yaabaysa. War ninkii carab ugu qurux badnaa baa tahay, haddaanu hablihii kuu keenno mushkilad baa ka dhacaysa meesha. Waa yahay buu yidhi, iska daaya haddaba. Waa isqancinaya marka. Fa arhinuunii abnaa'akum, haddaba wiilashiinna ii keena, laba iyo saddex wiil ii keena. Waxay yidhahdeen: kayfa nurhinuka, sidee kuugu keennaa wiilashayada, abnaa'ana? Fayusabu axaduhum fayuqaal ruhina biwasqin aw wasqayn. Waxaad doonaysaa wiilashu inay ceeb la noolaan waayaan? War waa kii awrka ama labada awr ee raashinka ah culaadha loogu dhigay. Waa ceeb, wiilashu noolaan kari maayaan. Annagoo odayaal baana, berri waanu iska dhimanaynaa. Dadka dhexdiisa dee wiilashu kuma noolaan karaan. Waa ninkii awrka raashinkaa loo haystay baa la odhanaya, ama labada awr ee raashinka ah. War dee nin odayaa tahay, waxaas inama qabtaanay, naga daa, ceeb bay nagu tahay, haadaa caarun calayna. Waxbaa loo socdaa meesha marka. Waayahay, annagaa kuu hayna waxa aanu rahan kaaga dhigayno. Muxuu yahay? Hubka yagaanu kuu keenaynaa, seefaha yaga iyo warmaha yaga baanu kuu keenaynaa, hayso. Hubkan waa ka in lagu dila la rabo wey, ilaa markay hadhow imanayaan iyagoo seefa wata hadday yimaadaan iyo warmo, raashinna waa doonaysaan, waana hubaysantiin baa la odhanayaa moogta. Waa kay ku dili lahaayeen. Marka waxay yidhahdeen hubka yagaanu kuu keenaynaa, seefaha wax kale ma, seefahaasoo nagu qaalisan waxaanu haysano, dee seefaha yagaanu kuu keenaynaa. Markaasuu yidhi: waa war fiican, okay, sax wey, haddaad haysan ii keena. Waayahaye, habeen dambaanu kuu imanaynaa, ii kaalaya xilligaa rabtaan bur. Anigu nin waxaanahay caraba, yahuudiya baan ahay, xilli kastoo la ii yimaado anigu nin geesiyaan ahay, xilli gabadaba maahay, ayi waqtin. Waayahay bay yidhaahdeen. Kacab waa soo tagay, ninkii buu la shiray, dhegaysugiy, laba nin oo kalena waa soo kaxaystay. Afar baynu ninka ugu tegaynaa, ceshaha kadib baynu aadaynaa, seefaha iyagaynu soo qaadanaynaa. Ninka anaa dagaya, soo deg baan odhanayaa, waa cabbaar baynu la soconaynaa, waa u sheekaynayaa, warniyahow udgoonida, caraf badnida. Markaasuu odhanayaa dee aroos baan ahay, wuu inoo faanaya. Waxaan odhanayaa madaxaaga dad meesha dee busaarad baa ka jirto, cadaradan iyo udgoonkan ninkan la haysto lama haysto, bal niyo ba cadarka iyo ursiya, bahalku way saaqee, iyo ursiya, bal horta niyo madaxan ka ursanaya. Marka hore waa sii daynaya, xoogaa markaan soconnaan ku odhanaya abal iigu celi mar labaad aan ursadee. Marka labaadoo iigu celiyaan timaha saa u qabanayaaye, ka dherga idinkuna seefta kaga dherga. Waa go'aamiyeen arrintii. Waayahay, waa la soo baxay, waa loo yimid goor dambe oo fiidkii ah. Aqalka hoostiistaa la istaagay. Yaa Kacab ibnu Lashraf, war Kacab ibnu Ashraf ow, walaalkii buu ku yidhi, u dhawaaq adigu, aduu codkaaga si fiican u garanay, isku kaa hadlaynayaa, kay naaska wada jaqeen, waa annagiyo noo kaalay. Naag bala ah oo fariidana wuu qabaa. Markuu baxay sidii bay islaantii qabatay. Te waryaa joog, xaggee u socotaa? Ayna takhruju hadihi saaca? War saacaddan xaggee u baxaysaa? Inamaa huwa Muxamed ibnu Maslama wa akhii Abu Naa'ila. Haddee ragga ii yeedhaya waa raggii habeenkii dhaweed ila joogaye, Maxamed ibnu Maslama iyo walaalkaygii hooyaday naaska u dhigtay ee aanu wada jaqnay weeye. Markaase waxay tihi dhegayso, asmacu sawtan kaannahu yaqturu minhu dam. War anigu cod baan maqlayaa dhiig ka da'ayo, codkaas waxba dareen baa igula jira niyo, war ha u bixin nimanka subaxii la ballan. Waa nin balaaya wadato. Soomaalida waxay tahay haddii malag dhawaaqayo miidaama dhiga ma leh, waa nin wadkiisii dhammaaday. Markaasuu inamaa huwa akhii Muxamed ibnu Maslama wa radiici Abu Naa'ila. War ragga miyaadan garanayn? Waa ninkii Muxamed iyo walaalkaygii annaaska wada jaqnay. Mid kalena waa kuu sheegaya gabadh yahay, ina alkariima low duciya ilaa طacnatin bileylin la ajaab. Ninka gobta ah ee khiyaarka ah ee geesiga sharafta leh, haddii habeen badh dagaal iyo waran iyo loogu yeedho xitaa ninka badan ma aha, na iga beedh buu yidhi, waxaanay shaqadayda ma ahayn. Okay bay tiri, gal. Waa soo dhaadhacay, waa la salaamay, seefihii de kaba shakinayo ilaan horaa loo dhigay bahashee. Warkii baa loo bilaabay, saantiina waa la qaaday. Marka waa la socodsiinayaa, marka ila waxaa la rabaa in aqalka laga soo yaro durkiyo.
Waa la sheekay, warniyo udgoonida, war miyaydan ogeyn? Maya, Carab oo dhan gabadhii ugu cadarka iyo quruxda badnayd ayaan guursaday. War waa waxa bahalku kaaga soo carfay. War nin cadar haystaa tee ladane, war bahalkana warsiiniyo madaxaan ku shubtay sana buu bahalku. Wallahi waa bahal yaab leh. Xogaa baa la socday, haddana waa la ilowsiinayaa, labada jeerna waa la kala fogeynaya. Raggana wuu la ballamay. Markii labaad, ar mar kale iigu celi, meesha cadar la'aan bay igu disheeyey, cadarkaagii balkeen mar kale. Waa ursiiyey, saasuu labadii gacmood timihii ugu qabtay. Duunakum buu yidhi, ku booba hubka. Dee ilbiriqsi baa lagu kala jaray gebigiisiiba, seefti dhulkaa la dhigay, cabaadkiisii qaaq, dameer cabaadaya waxaan ahayn waxaa ka baxay ninkaa lama laga yaabay. Halkaa balakoonka bay soo istaagto, af labadii bay qaylisay islaantii kacabdhimeeye, yaaba isweydiinayaba. Waa duseen iyaguna, maraadkoodii waa la gaaray. Nimankaa horta ninkii indhaha u ahaa baa laga dilay, ee garta u qaadi jiray, ee gabayaaga u ahaa, ee maalqabeenka u ahaa, ee wax bixin jiray baa kow laga siiyey. Markii labaadna Ilaahay quluubtooda wuxuu ku riday argagax iyo fulaynimo. Waqadafa fii quluubihim arucb, quluubtooda Ilaahay rucbi buu ku riday. Yukhribuuna buyuutahum biaydiihim, gacmahoodii bay guryahoodii ku kharibayaan. Mufasiriintu waxay leeyihiin waxay ugu kharibayaan saddex qaab bay noqon kartaa bay yidhaahdeen. In nimanku maadaama ay go'doon ku jireen, ay guryihii marba ama daaqada jabiya ama meelo soo gooya ama tiirar soo saara, meeshii ay is odhanayaan waa laydinka soo dhici karaa inay ku awdaan. Taa horta waa guryahoodii ay saa u gelayaan, iyo inay u kharibayaan guryihii, yaan cidda idinka dambaysaa guri micnale idinka dhaxlin ee burburiya guryihii. Taana way noqotaa. Waxay kaloo u burburinayaan, waa tegaysaane, kolley haddaad tegaysaan, meeshii ka tegaysaan wuxuun aad qaadataan micnale gurigii, ama daaqad kala baxa ama tiir kala baxo ama cawska kala dego, si uu yeela. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: yukhribuuna buyuutahum biaydiihim, aqaladii gacmahooday ku burburinayaan, wa aydi lmu'miniin, iyo mu'miniinta gacmahooda. Mu'miniintana de waa la soo dagaalamayaanoo meeshay ka geli lahaayeen bay bannaysanayaanoo waa duminayaan iyaguna si ay ugu galaan nimanka. Factabiruu yaa uli labsaar, ku caqli qaata oo arrintaa tixgelin weyn siiya dadka caqliga u saaxiibka ah oo ee aragtida dheer. Walowlaa an kataba allaahu calayhim aljalaa, haddaan Ilaahay ku qori lahayn, waa ku qoray inay nimankani guuraan oo meesha laga raro, lacadabahum fi dunya walahum fi laakhirati cadaabu nnaar. Alle wuxuu leeyahy waa cadaabi, Alle wuu cadaabi lahaaba, baabah baaba laga dhigi lahaa. In iyagoo nool la sii daayo la raro micnay ahayd. Halkaasaa waxaa la yidhi dhowrkii qoysba hal awr bay kaxaysan karaan, wixii ay saaran karaanna ha saarteen. Dhowrkii qoysba saasaa nimankaas loo raray, nebigu uga raray salawaatu ullaahi wasalaam.